Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, bal waxaad ka warrantaa adigu iyo xisbi ahaanba sidaad u aragtaan qaraarka maxkamadda sare ee maanta soo saarta ee la xidhiidha murankii sharci ee muddooyinkii u dambeeyey hadheeyey Somaliland. Sidee u aragtaan xisbaan?
Waxaanu arrintan u aragnaa maxkamaddu maanta gaashay inay guul u tahay qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Mar hadday laashay ay null and void ka dhigtay xeerkii la mulmulaaqay ee khatarta ku ahaa Somaliland, ooy ku soo noqotay kii ahaa 2011, kaasoo si qayaxan u sameynaya xuquuqda asxaabta siinaya iyo layskuna raacsanaa oo mar already mar la isticmaalay. Si awgeed qodobkay ku soo dartay ee ah in si toosa loo galaa ururadana, kaasna wuxuu u yaallaa golaha wakiilada in xeerkii tooska lagu geli lahaa ururada inay sameeyaan. Marka taasna golihii xaqa ku lahaa baa lagu soo celiyey qodobkaa ay soo jeediyeen qaraarkaasna. Marka waa guul insha Allah. Doorashadii madaxweynaha baan u diyaar garoonayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Doorashada kalena insha Allahu tacaala madaxweynaha soo baxa ayay u taalaa goortuu qabanayo xeerka loo dhisayaba haddii ala yidhaaho. Marka waan soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa, alxamdulilah.